Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorniyo suuban ama duhurnimo wanaagsan ama fiidnimo wanaagsan, waxay adig kuu tahay maalin wanaagsan aan leeyahay. Waa maalin Khamiisa, waa barnaamijkeenii hee aa ka daawan jirteen halaan oo kale barta YouTube-ka aan ku leenahay ama channelka ku leenahay YouTube-ka Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waa ku mahadsantihiin daawashada aan iga helay iyo dhiirigelinta ay siisaan. Ilaaha mahadle, Ilaahay ka sokow idinka aniga wax nigu ahay. Mar walba idinka ay dhiirigeliyo, like-ga, commentiga, shareka iyo daawashada ay siisaan mar walbo. Waxaan rajeynayaa insha Allah barnaamijkan inuu sii socon doono hadduu Ilaahay idmo. Wax walbana waxay ku dhacaan idinka Ilaahay. Ogow, adiga isticmaalaya Neo Hair Lotionka, ha ka raja dhigin, ha ka raja dhigin. Waxaa laga yaabaa madaxaaga in waqti hore, waqti hore aa ka qoosatay, laakiin markaa aragtay bahashan fudud Neo Hair Lotionka inaad bilowday ama rajo ku gashay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Hayagu ilow inaad subscribe saarto barnaamijka, share, like, comment intaba ila wadaag. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Neo Hair Lotionka. Maanta waxay ii tahay 31 casho. Shalay 30 ay ii ahayd, 22-kii Juun, 22-kii Yuuli. Maanta 31 casho ii tahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan dib u noqono lama rabo. Qofku waa inuu hore usii socdaa, dib u noqod weligaa ha noqon. Mar walbana waxaa ogaataa haddii Rabbi aad tala saarato guushaada inaad gaaraysid. Mar walba waxaa ogaataa Rabbi haddaad tala saarato inaad guushaada gaaraysid. Wax walboo dadaal ah aday kugu xiran yihiin. Wax walboo dadaal ah, ha sugin qof kale inuu ku dhiirogeliyo, ha sugin qof kale intuu kuu imaado inuu saliidan kuu mariyo. Saliidan marinteeda keliya wax micnaha ma keenayso, saa aaminsana aniga. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanayo inaad saliid keli marsatay ee timihii kuusoo baxeen, in saliid keli intaa marsatay ee timihii kuusoo baxeen. Laakiin annaga, ani ahaan waxaan jooga waa Sweden. Sweden way ka qabow badan tahay wadamada kale markaan si u fiiriso ama Scandinavianka. Weli qaybta waxaan joognaa waqooyiga ah. Marka waxaa moodaa madaxii markaa ku tuso meeshaan oo kale timuhu way ka soo baxeen. Timihii naf ma laha, timihii way soo baxeen. Qeybaha kale caadi waay, laakiin intoo kale timihii way iga soo baxeen bilaa isticmaalaya. Timihii marka khafiif waay, naf ma laha. Marka waxaan raadiyey, marka midda ugu horeysa aan ka hadlaya waxay tahay waa talo adig ku siinayo, adiga daawanayso, adiga daawanayo, talaan ku siinayo, walaal ama walaashay daawanayo, taladaan ku siinayo waxay tahay markaa saliidda keli isticmaashid waxaa u baahan tahay jirkaaga inuu fitamiin ka maqan yihiin, sida vitamin D horaan iigu sheegay. Kaniini kale hadda dalbaday, kaniini kalaa dalbaday hadda waan kula wadaagi doonaa. Mar walbana waxaa isku taxluujiyaa inaan kuu raadiyo wax adig ku anfacayo oo anna i anfacayo. Mar walbo waxaan isku taxluujiyaa oo raadiyaa saliid keliya inaan wax ii taraynin dadkeena qurbaha jooga khaasatan, inaan raadiyo wax kaloo kaalmaanta. Waxaa laga yaabaa madaxaaga bidaarta inay ku gashay 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, madaxaaga tima daadashada inay ku bilaabatay 3 sano, 4 sano ka hor. Marka sidii wixii ay usoo noqdaan, marka lagama yaabo in saliid keli inta ani marsado hadda keligay. Ani waa isku arkay, bila hadda marsanayay, madaxii wuu iisoo noqday, timihii way iisoo noqdeen. Laakiin qaybta markaa fiiriso, qaybtan hadda way soo buuxsami rabtaa. Qaybtan waxaa moodaa timihii way soo baxeen, way soo noqdeen, laakiin waa khafiif, wayna cad yihiin timihii, waana khafiif, way cad yihiin. Marka waxaan raadiyaa mar walbo saan dadka ula wadaago wax faa'iido u ah oo ana faa'iide ii ah, inaan kuula wadaago adiga i daawanayo barnaamijka daawanayo Bidaar Caawiye TV, in aan kuu raadiyo waxyaalo faa'iido noo ah oo dabiici inaan raadiyo. Shalay waxaan dadka way wada yaqaanaan. Hadda waxaa laga yaabaa shaambadii agoolka aani tusaayey maalin dhaweyd tanaa ka fiican. Shaambadii agoolka maalin dhaweyd aani tusaayey tanaa ka fiican. Tan waxay taalaa farmishiyaha. Farmishiyaha tegaysa, sawirkeeda haddaa u baahan taha waa kuusoo diraya. Sawiradeedana cashirkan bilowgiisa aan kusoo dari doonaa sawiradeeda iyo kaniiniga ii dalban aan kuu sheegayay. Haddaad dalbanayso iyo haddii kale waa kusoo dari doonaa. Kaniiniga aan kuu sheegayana waa arki doontaa sawiradiisa cashirkan bilowgiisa markuu cashirka bilaabanayo. Shaambadan waxaa loogu talagalay dadka madaxa agoolka ka galo. Intaa saliidda isticmaalaysa madaxaaga agool ku aragtay qasab. Dadka waxaa la hadlayaa weli aniga khaasatan ila joogo Sweden, reer Sweden aan la hadlayaa. Shaambada agoolka waxaa ka tegi kartaa farmishaha, waa ka helaysaa. Haddaa isticmaali jirtay baby shaambada uu kugu bato agoolka, haddaa isticmaali jirtay baby shaambadan oo agoolka uu kugu bato, tan jooji, tan dibaa u dhige tan. Marka tan maalin walba lagu qubaystaa shaambada agoolka? May, laguma qubaysta maalin walba. Shaambada agoolka waxaa loogu talagalay isbuucii laba mar. Isbuucii maantaan bilaabay, maantoo Khamiisaan bilaabay, isbuucii laba maraa loogu talagalay shaambada agoolka. Waxaa kuu sharixi doono farmishaha, kuu sharixi doono markaa soo qaadanaysa insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaa kuu sharixi doono farmishaha markaa kasoo qaadanaysa kuu sharixi doono. Marka waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho, hal iyo laba inaan ka dhaho. Guusha way dhowdahay.
Waddaan ka niman annaga waa soconaa, hayaan nahay ama geedi aan nahay. Geedi markaa tahay, ha caajisin, ha fiirin bay garoonkaagii ama gadaal ha fiirin. Markaa geedi tahay oo aa socoto, meesha u socotana weli aa gaarin, waxaa leedahay: "Warniyaho, waxaan soo socona 2 habeen iyo 2 maalin, meeshiina weli ma gaarin, ma ka badan baa noo dhiman." Iyo niiti ku gelin. Xooga saar in aa mar walbo aa ka seexan isticmaalkaagii saa u wada jirta Neo Hair Lotion. Wixii tala ah waa ila soo wadaagi kartaa waxaa ku aragtay. Fadlan oo fadlan, waan kusoo celceliyey barnaamijkan magaciisa waxaa la laaba Bidaar Caawiye, Barbaarta Gaashaaman. Icaawi aan ku caawiyo, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Icaawi aan ku caawiyo. Ha iga iloowin subscribe inaa ii saarto, share, like, comment. Inta waxay ii yihiin dhiirigelin aniga. Idinka ani waxaan igu ahay Ilaahay mahad iska leh. Mahadda 100% asxaabta ku xiran channelkan oo daawato oo sii share garayso oo mar walba ila wadaagto fikradooda intay isticmaalaysa Neo Hair Lotion, aadaan iiga mahad celinaya. Mahad Rabbi baa iska leh. Aadaan iiga guusha way dhowdahay. Marka waxaa laga yaabaa haddaa isticmaalaysa Neo Hair Lotionka, hal dhal markaas dhamaysto ama laba dhalo, in ay waxba kaa tari weyso. Hal dhalaa isticmaasha, laba dhalxo. Marka ogow, qof kale arkaysa wax baashaan maahan, wax kale aa isticmaal, vitamin D isticmaal, vitamin kale aa. Waxaa laga yaabaa jirkiisa fitaminada ku jiro inay yihiin 100%. Marka waxaa laga yaabaa markii aniga ahaan aan hadda fiiriyey oo aan qofka bini aadam waxaa fiican markuu baasha isticmaalo, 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 yuu ka caajisin. Markuu isticmaalo, hadday wax tari weyso, waxaa raadinaysaa marka in waxaan baashan keliya ah isticmaalin wax kale aa ku kabto. Kiniini hadaa helaysid, haddii shaamba aa helaysid, inaad ku kabto, wixiina ay yihiin wax natural ah ama wax dabiici ah. Kaniinigaasaa helay, shalaan dalbaday, waa kula wadaagi doonaa meesha ugu fudud aa ka heli. Haddaad rabtidna farmashiyaha ka heli doontaa ama meesha ugu fudud aa ka heli. Kaniinigaas waa kuu sheegi doonaa. Sawirka markuu videogan bilaabanayo ama cashirkan uu bilaabanayo ay ku jiri doonaan shaambadan. Saana hadhow iisoo weydiin ama ii dhibin. Shaambadan kuu sheegaya waa taa, si fiican u fiirso shaambadan. Waan kuu gedinaya hataa haddaa rabtid saa si fiican ugu akhrisatid, haddaa rabtid saasa kaga dhigaya. Shaambadan farmishay taalla, waa shaambada agwoolka. Intaa horta waxay iga tahay guubaabo. Guusha way dhowdahay. Mar walbana ku xisaabtan guusha in aan wadajir ku gaarayno. Haddaad haysan derma roll, cashirka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa markaan soo hadlo qeybaha dambe waxaan dhex geliyaa alaabteyda aan samayn jiray. Cashirka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa derma roll. Haddaa haysan, shalladaan ku qaadanaynaa caawo ama maanta ku qaadanaynaa shallada. Cafwan, iga raalli ahaada. Shalladaan ku qaadanaynaa. Shallaan ku bilaabay, shallaan ku dhameynayaa. Shallaan ku bilaabay, shallaan ku dhameynaya. Inkastoo aan jeclahay derma rollka, inkastoo aan jeclahay, maadaama aad derma roll haysan, shalaa ku bilaabay. Waa soo qubeysatay, madaxaaga nadiifa ku yahay, shalaa ku bilaabaysaa, shalaa ku bilaabaysaa. Waa dhex gashanaya derma rollka. Marka maadaama aan salxanya uga baahanahay derma rollka, iga raalli ahaada, waa dhex gashanayaa. Shalaa ku bilowday. Shalada markaa dhamayso, waxaa kugu xigi doono derma rollka. Maadaama aa haysan shallo, shalla markaa bilowdo, dhamayso, waxaa kugu xigi doono saliidda. Saliidda waa ku daliigi doontaa. Markaa ku daliigtana kabacdi wax weyn kuma harin, waxaa ku haray inaad marka la shallayso. Halkaa naga daawanaysa waa barta YouTube aan ku leenahay, Barbaarta Gaashaaman. Idhiirigeli aan ku dhiirigeliyey, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Ogsoonow inaa adiga wax kugu ahay. Ogsoonow ina baashan aada ka raji dhigan. Ogsoonow wax walbo oo loo dadaalo in la gaaro guusheeda, wax walbo oo loo dadaalo in guusheeda la gaaro. Waan kula wadaagi doonaa kaniiniga sawirkiisii, shaambadii sawirkeeda, wixii aan ku aragtay intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion. Ila wadaag sawiradaada, iisoo dir WhatsAppka, iigu soo dir before iyo after sawiradaadii, before iyo after sawiro iska qaad, iisoo dir saan ula wadaaga asxaabta. Sida hadda aniga sameeyo oo kale, before iyo afterba nala wadaag sawiradaadii before iyo after, insha Allah. Aad baan ii salaamayaa, aad baan ii mahad celinayaa daawashadiina, aad baan iiga mahad celinaya ku-xirnaanshihiina. Waa dhiirigeliseen idinka. Aniga waxaan igu ahay, waxaan aaminsanahay ma heli lahayn intaanoo subscribe, intaanoo daawasho ah haddaa adi daawan. U share garay walaalkaaga bidaarta leh, u share garay, si fiican ugu share garay. Insha Allah aan kala faa'iidno. Barnaamijkan magaciisa wuxuu yaabay Iga Faa'iideyso, anna aan kaa faa'iideysto. Haddii aa isticmaasho derma rollka, walaal macaane, oo aad dhaawac ku aragto, fadlan jooji 5 casho ilaa 4 casho intuu madaxa uu raysanayo. Haddii sidoo kale dabcan madaxaaga nabar aa ku aragto intaa saliidan isticmaalaysid, waxaa caafimaad ka raadinaysa cuduriya kugu noqon, jooji. Waxaa caafimaad ka raadinaysay cuduriya kugu noqon, fadlan oo fadlan jooji. Intaa waa dardaarankaan siinayo ama taladan siinayo. Mar walbana talada sideedaba ayadaa adaa ku nool, ayada kuguma noola talada.
Mar walba talada walaalkaa waa la qaataa. Wixii tala ah waa niga qaadanaya idinkan, wixii tala ah iyo tusaale ah ay soo siisaan aad baan waxaa waa niga mahad celinaya, waa niga qaadanaya. Tala walaalka ah lama diido, tala walaalka ah ha diidin. Dhinacaan kuu sheegaya waa ka dhinacaan aan u badinaya, labada gees aan dermarollka u badinaya. Timihii way soo baxeen, laakiin tabar ma laha. Timihii bil kadib way soo baxeen, laakiin geesaha tabar ma laha is leedahay. Weli geeskan ay ugu badan, waaba geeskay baasha iga bilaabataba, baasha asalkeedii geeska iga bilaabata waaye, tabar ma laha. Laakiin insha Allah waa la tacaali doonaa. Kaniini waxay noqotaba, kaniini iyo waxay noqotaba waa la tacaali doonaa. Halkaa dermarollkaan kaga baxay. Saliidda aan fiiriyo, labada saliid maxaa isbedelay? Tii waatana aan ku qornayn lambar labada aan ku qornayn, lambar labadiina way sii hee, ilaahu sahal. Lambar labadiina hee, lambar labadiina waaba qarxi rabtaaba, qarxi ku dhowdahay qarax. War lambar labada waa in la hubiyaaba. Lambar labadan la sheegayo balaayada tan waa ujeedaa, caadi waaye. Tii kale aan kula wadaago waa caadi. Lambar labadiina fiiri, waa qarxi rabtaaba. Ilaahu amarkaa badana. Bal lambar labada isiiya, lambar labada idinkaa noo xayeysiiyey, bal aan aragno. Halkaa naga daawanaysaa waa barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Ila wadaag wixii aa ku aragtay intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion. Aan kula wadaago intaan isticmaalayo Neo Hair Lotion. Ogow, wax walbo waqtiga leeyihiin, waqtigooda si ku dadaal in aa mar walbo iyo mar walbo meel walba ay joogto in aad sidii loogu talagalay u isticmaasho Neo Hair Lotionka, in sidii loogu talagalay aa u isticmaasho, saa u ogaatid waxtarkeeda. Ku xirnow barnaamijka, sii share garay walaalkaaga naga maqan oo rabin ama rabo inuu isticmaalo, u share garay. Aad baa niga mahad celinaya. Halkaa naga daawanaysaan waa hee barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Howsha way soconaysaa insha Allah billahi alkariim. Hadalka ha yaraado, ha isdhigan abti macaani. Barnaamijkan sidiisaba guwaabo waayo. Guwaabo wuxuu u yahay anigu ii yahay, guwaabo wuxuu u yahay adiga daawana u yahay, wuxuu guwaabo u yahay asxaab badan oo rabo Neo Hair Lotion inay isticmaalaan, laakiin aqoon sida loo isticmaalo. La wadaag walaalkaa wixii aa ku dhaanto, la wadaag walaalkaa wixii aa ku dhaanto. Inta sideedaba barnaamijka aan ku jirana waxyaala badan aan arkay. Waxyaalaha badan aan arkay waxaa ka mid ah qof rabo in uu wax kuu sheego, misna rabo inuu adig ku canaanto. Asaga ma awoodo inuu meel soo fadhiisto oo ummadda uu wax u sheego ama baasha sida loo isticmaalo inuu ummadda u sheego, laakiin wuxuu rabaa in adiga barnaamijkooday inuu wax kuu sheego ama uu ku canaanto. Waa iska dhaqanka Soomaalida ama dhaqankeena. Intaana waxay iga tahay kaftan. Ha soo dhaka weynaan, ha soo dhaka weynaan abti macaane, ka kac meesha, ha soo dhaka weynaan meesha, ka kac. Barnaamijka waa barnaamijkii Bidaar Caawiye TV aa ka daawan jirteen, waa aniga waa Liibaan Bidaar Caawiye. Muhiimadda laguu sheegayo ama laguu sheegayo waa intaa isticmaalka Neo Hair Lotionka. Ila wadaag waxaa ku aragtay intaa isticmaalaysay Neo Hair Lotion, waa kula wadaagaya anna biidnillahi kariim. Waa ujeedaa madaxa waxaa horta sideedaba waxaa loo dadaalin lama helo, waxaa dadaal loo marin lama helo, waxaa dadaal loo marin, wax walba dadaalay rabaan. Timahaygii waa ujeedaa abti macaani, berisamaadkii way soo socdaan. Timahaygii berisamaadkii intii Ilaahay igu talagalaamay insha Allah waa imaan doonaan. Wax walbana waxay u baahan yihiin sabar iyo la tacaalid ay u baahan yihiin. Halkaa naga daawanaysaa waa barta YouTube aan kuleynaa Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogta waxaan leeyahay fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.